Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta biyaha adduunka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo Puntland ka tirsan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha samafalka ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka hadlay muhiimadda biyuhu ay u leeyihiin shacabka.
Maanta idinkala soo qayb galo xuska kan qaaliga ah oo maalinta biyaha lagu magacaabay, oo runtii aan qabo inay maanta ay ku beegantay wakti ay ugu habboonayd oo biyaha baahi loo qabay. Biyaha sidoodaba muhiimadda ay leeyihiin waa mid caam ah oo waa taa ilaa UN-ka laga xusayo. Marka maanta waxay kusoo beegantay xuskeedu iyadoo ay abaar xumi ka taagan tahay Puntland oo baaq horena looga diray, haddana uu wasiirku cusboonaysiiyey baaqii. Waa ku taageersanahay, waa cusboonaysiinayaa. Waxaan qabaa hay'adaha iyo culamadiinka iyo reer Puntland iyo ganacsatada iyo intii abaarihii hore ee maxay tahay ina soo maray ka qayb qaadan jirtay sidii iyo si lamida in looga qayb qaato. Maanta in la kaco, guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Ilaahay waxaynu babaarkaiyo shalay oo waa cusbaa cirku, Ilaahay waa inaga soo gaadhaya biidnillaahi alkariim, laakiin
Shacabka Puntland ayuu ugu baaqay dhinaca kale inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyo dunyadu abaartu saamaysay xilligan.
Sidii aynu ku talageli jiray in dowladda iyo guddiyada ay u samaysay, guddiyada abaaraha iyo wasaaradaha hay'adaha laga qayb galo. Weliba UNICEF aad baan ula shaqayn jiray, way dadaali jireen, iyo cidihii kale ee hawshaa ka qayb qaadan jirtayba. Waxaan aanu aada iyo aada iyo aada ugu wargelinaa uguna adkeynaa inay si deg dega. Shirar baanu halku qabannay, kuwo dambena waa qaban doonaa. Jawaabihii maanu helin. Waxaan rabnaa in gacan lagu siiyo dowladda iyo shacabkaba sidii biyaha abaarta loo maxay tahay biyo dhaamiska dadka loo gaarsiin lahaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaq iyo hawshii aan sidii aynu ku ballannay iska kaashanno, hadday hay'ad tahay iyo hadday shacabka reer Puntland tahayba in loo kaco. Culimadaanu weliba ugu baaqaynaa haddii ala yidhaho door way ka qaadan jirtay runtii marka waxaasoo kala yimaada.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.